Khadar, marka hore kusoo dhawow Astaan Sports. Waxaa tahay macalinka sanadkan ku guuleystay horyaalka kooxaha heerka saddexaad, adigoo tiriyo kooxda wasaaradda maalgashiga. Maxay kaaga dhigantay ku guuleysiga sanadkan?
Saaxiib Bidho, marka hore waan ku dhaway Astaan TV, aad baad mahadsantahay. Wallaahi runtii ku guuleysiga koobku aad baan ugu faraxsanahay, maadaama juhdi badan iyo dadaal badan aanu soo galnay. Aad baan ugu faraxsanahay ku guuleysiga koobka, waayo dadaal badan iyo juhdi badan baanu galnay. Waxaa inooga dhigantay kolley dee Bidhow koox waad arkaysaa 18 kulan ciyaartay oo aan weli hal kulan dhinaceeda la dhigin. Wallaahi waa dadaal badan baanu galnay, saaxib.
Sanadkan waxaad ka maqtay sanadkan kooxaha heerka labaad, weliba adigoo heerkii saddexaad kooxdaada kasoo saaray. Yaas odhan karaa guusha muhiimka ah dadkii kula garab taagnaa ayaad ka xusi karta?
Wallaahi horta xusitaanka waxaa mudan ciyaartoyda kooxda. Waxa weye runtii qeyb weyn lixaad le ka qaatay guusha, oo waxa weye adeecay amaradeedii, waajibaadkoodii gutay, iyo maamulka kooxda oo waxa weye runtii iyaguna qeyb weyn ka qaatay. Waxa weye ugu horeeyo macalin ku-xigeenka Cabdiraxmaan Siciid Cabdi, gudoomiyaha kooxda Khaalid Axmed Ibraahim, xogeyaha kooxda Axmed Ibraahim, allahuma iyo kabtanka kooxda Muuse Cismaan, oo waxa weye runtii iyaguna dadaal badan muujiyey, iyo niman badan oo waaweyn oo yaryar iskugu jira oo waxa weye qeyb weyn ka qaatay taageernimada kooxda iyo la dagaalanka iyo dhiirigelinta halkaan kusoo gaadhnay. Iyagana aada u mahadsan.
18 kulan baad ciyaartay, muddo 9 bilood baad tababaryo juhdi badan aad ku jirtay. Ma xusi kartaa kulamadii kugu adkaa ee aada horyaalka aada ciyaartay oo runtii aan marna maskaxdaada ka bixin?
Wallaahi waan xusi karaa, aadna waxaan u xusi karaa. Horta kulamadu noo kala weyn oo noo kala daran yihiin. Waxaan xusi karayaa kooxda, dee waad arkaysaa koobka waxa lagu kala qaaday hal dhibic oo kaliya lagu qaaday. Waxaan xusi karayaa wallaahi nimada Hargeysa City Club oo waxa weye iyagu runtii kaalinta labaad galay oo aad noogula dagaalamay. Waxa weye kulamadii aan la ciyaarnay labadaba intaba aan barbar la galnay, iyo kooxda Gargaar waxa weye runtii iyaguna aan kulamadoodii baraajo la galnay. Waxa weye labadoodii kulan baan iyagana barbaraynay. Waxaa kaloo oo xusitaan igu mudan kulankii labaad aan la ciyaaray kooxda Dastuurka, oo waxa weye runtii oo gool ku horeynay, oo waxa weye ay naga dhaliyeen 90-kii, oo waxa weeye 94-kii markay ahayd uu noo dhaliyey Waliid Ayuubi, oo waxa weeye kulankaasi aad uu noogu adkaa, kulankii noogu xusitaanka badnaa kulankaas oo ah Dastuurka oo 2-1 kaga badanay, uu noo dhaliyey ciyaartoygaasi daqaaqii ugu dambeeyey Waliid Ayuubi. Isagana aad ba halkaa uu ugu mudan yahay, aad u mahadsan isagu.
Kooxda in badan baad leelinaysay, sidoo kale dee tartankan tartan ka horeyna waad ku guuleysatay. Sanadkanna waxaad ku guuleysatay horyaalka adigoo 46 dhibcood helay, oo la is odhan karo kooxda ugu dhibcaha badan baatiin saddexda kooxood ee markaa horyaalada kala duwan ku kala guuleystay. Qorshahaagu ku aadan miyaa sii kusii nagaadaysaa kooxda mise kooxo kale ah kusii iftiimaya?
Wallaahi saaxib, kooxdan horta muddo badan baan soo leelinayay, waan kusii nagaadayaa runtii. Waxa weeye juhdiga iyo nimankaas ay soo galeen waan kusii nagaadaya insha Allah.
Imse sanad kooxda leelinaysa?
Wallaahi muddo badan baan leelinayay, 2014 laga bilaabay ilaa maanta oo 2021 intaa waan leelinayay.
Xaaladda macalinimo ma ka warami kartaa? Waa xaalad noocee is odhan kartaa?
Wallaahi xaaladda macalinimada waa xaalad aada u adag. Waxa weye waa xaalad iyo u baahan maskax badan, waa xaalad u baahan degenaansho, waa xaalad u baahan dulqaad. Dee waa xaalad aada u adag wey wallaahi macalinimada. Waxaa garanaya uun nimanka dee tababarayaasha ah. Waxa weye waa xaalad markaad berri oo kale ciyaaraysa aad maskaxdaadu waxa weye ay runtii dee si xawliya u shaqeynayso. Waxa weye marmar baa laga yaabaa inaad cuntada cuni jirtay aad ilowdid, waxa weeye aad biyo kaliya intaad kusoo dhaqdaasaa ku timaadid. Wallaahi xaaladda macalimadu xaalad fudud maaha. Waxaa dareemaya uun macalimiinta layliya kooxaha.
Tartankan wuxuu ahaa tartan 18 kulan aad ciyaartay. Tartanadii hore aad ciyaari jirtayna group stage buu ahaa. Muxuu kaga duwan baa la is odhan karaa horyaalkani tartamadii kale aad intaad kooxda leelinaysa aad aragtay?
Wallaahi niyo wuxuu kaga duwan yahay khaasatan ciyaartooyda kale. Waxa weeye dee ciyaartooyda waa ku wada qanci karayaan, oo waxa weeye waa la wada ciyaarsiin karayaa, oo waxa weeye kooxdeeda waxaan xusi karayaa in aanu hal ciyaartooy aanu kooxdeeda ay wada safteen koobka, waayo dee tartamadii hore waxa weeye tartana waxa weeye inta hore marka la ciyaarsiiyo aan nimankaa la ciyaarsiin karin buu ahaa. Waxa weeye tartanka wuxuu kaga duwan yahay waa tartamo dee waxa weeye ciyaartooy kasta waxa weeye Waan la wada ciyaarsiiyey. Marka waxa weeye waxaa ka baxaysa meesha hadalhaynta ciyaartoyda iyo xanaaqii wixii baa ka baxay. Marka aadna waan ugu mahadnaqayaa xiriir kubadda cagta, waxa weeye tartan noocan oo adkaysta.
Ugu dambeyn, halkan maxaad fariin ugu faraysaa kooxaha heerka kala duwan ama bahda sportiska? Fariin nooceeda halkan ka faraysaa, xitaa taageerayaasha ha ahaadaan?
Wallaahi taageerayaashayda horta lama soo koobi karayo. Taageerayaashu aad muddo taageerayaal aada u badan baanu haysanay. Waxa weye runtii iyagana aad baan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ay noo soo dhiirigeliyeen, weyn yar iyo weynba waxa weye aad bay u mahadsanyihiin. Waxa kaloo halkan faraya waxa weeye kolley kubaddu waa baracd iyo bermadow, maalina adigaa leh, maalina waxaa le nimada saaxiibka. Waxa weeye aad baan ugu faraxsanay iyo waxa weye horyaalka sanadkana qaado.
Aad waad mahadsantay.